Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacan ku-dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Allah u naxariistee, waxaa saakayto isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu dhowaan gurigeedu ku dhex gubay nin iyada qabay. Luul ayaa la keenay isbitaalkan, waxaana ay ku jirtay dhowr maalmood. Ehlada iyo waalidiinta gabadhan oo aan kula kulmay isbitaalka gudihiisa ayaa ii sheegay in Luul ay saaka geeriyootay, laakiin aanay jirkeeda wax isbeddela ka muuqanin dhowrkii maalmood ay isbitaalka ku jirtay. Waxay sheegeen in gabadhani xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambeysay ay sii xumaanaysay, dabkana uu ku fiday qaybo ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan gudaha, taasoo ugu dambeyn sababtay in gabadhan ay geeriyooto. Ehelada iyo qaraabada gabadhan oo isugu yimid ee bannaanka hore ee isbitaalka Digfer ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno qofka gabadhooda gubay oo sheegeen inuu ahaa ninkeeda. Waxay sheegeen in nasiib daro la kala badbaadin waayey gabadha iyo cunug caloosheeda ku jiray, maadaama ay uur lahayd, canugiina uu geeriyooday. Saake oo Jimco ah ayay Luulku geeriyootay gudaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ehelkan waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno qofka ee gabadhooda dilay oo ay maanta ku dhawaaqeen magaciisa.
Wallaahi, Ilaahay waa ku weydiinaya adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dowladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin, oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas-uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacan ku-dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa, murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacan ku-dhiglaha in la soo qabto oo cadaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladdan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas-uuliyiinteenna iyo waxeenoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka.